Dalka Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa howlgeliyay warshadii ugu horeysay ee nukliyeer ah oo uu yeelan doono dal Carab oo ku yaala gacanka Carabeed. Tayeynta quwadda nukliyeerka oo afar qaybood ka kooban ayaa qaybteedii ugu horeysay ayaa waxaa bilowday warshadda Albaraka, iyadoo la adeegsanaya tiknoolajiyada uu sameeyay dalka Kuuriyada Koonfureed. Warshadda ayaa la filayay in si rasmi ah u howl bilowdo 2017-kii, balse waxaa marar badan ku yimiday dhaawac la xidhiidha ka ammaanka warshadda. Dalka Isku tagga Imaaraadka Carabta oo saliidda hodan ku ah ayaa waxa uu doonayaa inuu warshadda saddex meelood meel baahida dalkaasi ay daboosho. 2 toddobaad ka hor, Isu tagga Imaaraadka Carabta waxay hawada sare u direen dayax gacmeed oo aad hirkiisu u sarreeyo, taasi oo ka dhigtay dalkaasi dalkii ugu horreeyay oo ka tirsan Khaliijka oo tallaabadaasi qaada. Isku tagga Imaaraadka Carabta miisaaniyadda ugu horreysa ee tamarta wixii hadda ka horreeyay waxa uu ku bixin jiray qorraxda. Khubarada tamarta qaarkood waxay su'aal gelinayaan suurtagalnimada warshadaasi lagu magac daray Baraka. Dalka Qatar waxay xiisad siyaasadeed oo aad u xooggan ka dhaxaysaa Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Gobolka Khaliijka waxaa sidoo kale ku yaala dalalka Iiraan oo xiisad siyaasadeed kala dhaxaysa Isku tagga Imaaraadka Carabta. Maraykanka oo cunaqabatayn kala duwan saaray barnaamijyada nukliyeerka lagu soo saaro. Warshadani waxaa laga dhalinayaa 1400 megawatt. Waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha ka kala imanaya madaxda ugu sarreysa dalka Sacuudiga. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Kuja, wararka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.